Beni madhatayoo xaqu muuqayey, geeduhu midhiyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Soomaaliya qarankeennii markuu burburay een gooni gooni u kala baxnay een calama ka qaadannay, qaar way saaqideen, dhiiqo ayay lugaha kula jiraanoo saaqidiin weeyaan, dhiiqay dhex fadhiyaan. Qaarna way guulaysteen. Waxaa guulaysato number one Puntland, Khaatumo State oo iyaduna processka ku jirta, way guulaysteen. Waxay sameeyeen afur caasimadeed, afur waddaneed baa ku xigay waddanka oo dhan. Waxay sheegaysaa sida uu dalkii nabadda u yahay, siday ugu guulaysteen inay ka saaraan dadkii terroristiga ahaa dhulkooda, oy ku afuraan nabad, oy ku afuraan wanaag iyo horumar. Waan idiin ducaynayaa. Soomaali oo dhan waa idinku faraxsan tahay inta wanaagga jecel, inkastoo jiraan qaar aan waaxaal shalay toole ow maalin madow ahayd, yoom al aswad iyo leylatul aswad, maadaama farxadda intaa leegaad gaadheen, guusha intaa leeg, qaar badan oo ka xun baa jira, laakiin anigu kuwa ku faraxsan baan ka kow ahay guushiinna, waayo waxba lama qarin karo, cadceedda lama qariyo. Cadceed ka soo dhex baxday Soomaali baa tihin. Waanigii sheegaya lahaa reerkani waa talent, waa genius, lama gaadhi karo. Wixii aan sheegayay uunbaad markhaatiga ii furteen. Caqligii iyo aqoontii iyo garaadkii iyo garashadii iyo administrationka saad u taqaanaan, aqoontiinnii baa keentay inaad Soomaali number one ka noqotaan. Qaar badan oo idinka horreeyey baa jira oo saaqiday, laakiin meel fiican baad maraysaan. Dhulkiinnii waad nadiifiseen. Soomaaliya inay Garawa noqoto ayaan rajaynayaa, oo caasimadda Soomaaliyaba Garawa loo soo beddelo, kadib markii la hagaajini kari waayo Muqdisho, in albaabkooda laba qof maanta kuma afuri karaan maamulka halkaa ka jira. Waxay ku tahay niyadjab kuwa xaggaa jooga maanta. Guusha aad gaadheen niyadjab bay ku noqonaysaa. Guul baad gaadheen, garabkiinna Allaha galo. Horumarka aad waddaan guulaysta. Soomaalina ha ilaawina. Soomaali way idiin baahan tahay, idinka idiin baahan tahay. Markay qabyaaladda iyo cunfiga iyo balaayada iyo waxay akhriyayaan ay ka baxaan, runtu waxa weeye idinka ayay idiin baahan tahay. Khaatumo Statena oo on a process. Aad baan idiin salaamaya, waannu idiin soo ducaynaynaa. Soomaali oo dhan baan leeyahay, intay daawata oo boqolaal kunoo qofa u duceeya horumarka ay gaadhay Puntland. Allaha ugu wado guusha ay gaadhay, allaha ugu wado. Anigana ii duceeya, oo waxaan sidaa wax run la idhaahdaan la wareegaya oo cadow badan leh. Runtu cadow badan bay leedahay. Ka beenta ku nool ayay yaa dhibsada. Waa dawo, dawadu waa qadhaadh, laakiin waa lagu bogsadaa. Runtu waa dawo. Qaar badan baa aniga runta igu dhibsada. Nin been ku nool haddaad runta u sheegto uu ku dhibsanaya. Nin been dadka u sheegaya haddaad tidhaa waxani waa been, uu ku dhibsanaya. Ninka khaayinkii uu dhibsanaya markaad tidhaa waxani waa qaladaad sheegaysaa. Beenaaluhu uu ku dhibsanaya, daalimku uu ku dhibsanaya, laakiin runtu waa dawo. Aniguna runtaasaan sidaa ajar baan shaqaysanayaa bisha Ramadaan. Dad badan baa idhaa maanaad soomin ood ajar doonayn. Ajar ka badan ka aan shaqaysan lahaa ma jirto markaan beenaalihii farta ku fiiqo, kii beenta sheegayay iyo dadkii beenta ku noolaa markaan farta ku fiiqo, ajar baan shaqaysanaya. Waxaan kaloo rabaa inaad iila ducaysaan beer. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacal waa beer, waa beer. Reerka anugaan gacalka laahay inuu Ilaahay siiyo dawlad iyagu ay leeyihiin. Dawladnimo ayay u waasheen. Dawladdaa Ilaahow sii. Qaran iyagu ay leeyihiin Ilaahow sii, oo iska leeyihiin. Ilaahow waxa ay doonayaan sii. Ilaahow waxaad ka masaxdaa afxumada. Aamiin ii dhahada. Ilaah afxumada iyo hadalxumada iyo cunsuriyadda iyo ku farxitaanka Soomaalida dhibteeda ay jecel yihiin Ilaahow ka masax. Ilaahow wax wanaagsan ugu masax. Soomaali waa dadkoodii, waa hidbahoodii. Ilaahow jeclaysii. Nacaybka Soomaaliyeed Ilaahow ka masax. Kaasaa ugu weyn, iyo afxumada iyo annaaniga, wax walba anigaa leda. Ilaahow dowlad iyagu ay leeyihiin oo iska iyagu u leeyihiin sii. Taana aamiinii dhahda.
Waxaa kaloon raba tireerkaanoo ka dhashay Ciise inaad iigu ducaysaan. Ciisaha Ilaahaygayow, cadowgooga tus. Cadowgooda ma arkaan, Ilaahow cadowgooga tus. Ilaahaygow, ay dareemaan oo ay arkaan oo uu muuqda cadowgoogu uuna isku qarin. Cadowgoogii baa isku qarinaya oo u soo hagooganaya oo inay arkayn. Ilaahow kaana tus, adaa weynoo waaxide. Ilaahow dadkooda u tus, wanaaggooda tus, cadowgoodana Ilaahow tusi. Reerkaan waan ka dhashay Addis Ababa, Diridhaba, Manaasareed ilaa iyo Jabuuti bay degan yihiin oo laami baa dhex mara. Markay bisha shanaad ee gaadho waxay u xagaabaxaan maamulka Hargeysa. Ilaahow ka masax jacaylka maamulka Hargeysa ay u qabaan. Dhulkiinna u xagaabaxa oo dhulkiinna taga, oo maalin walba 400 oo baawur baa ka baxda Jabuuti oo qabata maamulkan Hargeysa. Ilaahay ha idinku duwo inaad tagtaan dhulkiinna. Anigu ilaa iyo Ayshaca baawur baan ku tegay, 400 oo kilomitir oo laamiya ood koobka shaaha duldhiganaysa, baabuurkuna isdhaqaajinaynbaa. Tareenkii baad haysataan. Wax alla waxaad halkan ka doontaan oo dhaqaalihiinna u geysaan ma garanayo anugu. Waa inaad wax fahamtaan, tolkayow. Barta qabyaaladda, qabyaaladda barta, qolonnimada barta, ka ku dhibaaya barta, dadka ku neceb baro. Ilaahay baan idinka rajaynayaa inaad barataan qabyaaladda. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa cadowgiinna dareentaan ood aragtaan oo idiin muuqda, uuna idiin qarsoomin, uuna shaadir idiin soo xidhan. Ilaahay baan idinka baryayaa inaydaan aqbalin been wax la idhaahdo, aydaan ku guurin oona degaysan been aba yaraatee. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro ku yaroo Soomaaliya. Horta Soomaaliya qofkii caayey waa nin isagu iscaayey. Soomaali isagoo Soomaaliya Soomaali aflagaadeeyey. Inatii yarada Samareena codka macaan lahayd way baabi'iyeen, way isbaabiisay. Calan bay dusha ka saareen aan Soomaali oggolayn. Soomaalina waanu heesayaa bay tidhi. Waxaas isma qabanayaan. Haddeed way baaba xaalkeedii. Mid kalea yidhi Jabuutaan tagayaayoo 50,000 oo dollar baa laga soo helaa. Kiina reer Jabuuti way diideen oo qabyaaladii way ka soo hor jeesteen. Qabyaalad Ilaahay waaniga u baryaaya inay qabyaaladda bartaan oo cadowgooga bartaan. Way diideen. Qol buu ku xidhan yaha la yidhi, waan isdilayaa buu. Waxaan leeyahay, adeer, marka horeba ma aad noolayn, si fiican isku dil, waayo adigoo Soomaaliya iyo dadkaagii caayaysa ood Soomaali caayaysa. Marka horeba qof nool maad ahayn, qof dhintay baad ahayd. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaa jira nin la yidhaahdo Abiib baan arkay oo uu xanuunsanayaa laygu yidhi markii hore, laakiin xalay markaan arkay waan ku farxay. Marna waan ka cadhoodo. Waxaan ka cadhooday meel la yidhaahdo Jib Life oo cadowtinimada Jabuuti ka shaqaysa oo balaaya ka soo xunqaacdo oo naxali ka soo xunqaaco oo naxali sidaa uga soo boodayo oo xumaanta Jabuuti ka shaqeeya oo wax alla wixii Jabuuti neceb oo dhan buu iyuu halkaa keenaa, uu iidha u sameeya. Nacayb Jabuuti baa ku jira, xanuun ciisood xanuun laydhaa baa ku dhacay. Ciduu yahay garan maayo, laakiin waxaan garanayaa inuuna necab yahay. Annagu hablaaba kama kaftanno. Habla reerkaygaa intuu soo siiyey ayuu maraya cad u soo xidhay, diric u soo xidhay, uu babliga keenay oo timihii qaawan yihiin ayuu idhaahdaa telefishinkaasay ka hadlayaan. Waxaan rajaynayaa Ciise oo anigi lahaa qabyaaladda bartay, qabyaaladda barta, oo kaasi wuxuu yahay xataa Ciise hadduu yahay ka saara meesha. Hadduu xataa Ciise yahay, laa yajuus inuu nala noolaado. Dibadda uga saara. Meel kale wax kalea ku jira, wax kalaa ka dhex hadlaaya oo inaan inagu garanayn. Waa inaad kaa albaabada u xidhaan. In la isticmaalo ma rabno oo idaacaddiisaa la isticmaalo. Abiib, markaa shalay waan ku arkay, aad iyo aad baan kugu farxay markaan ku arkay, laakiin meesha aad ka soo baxday baa necba oo meeshan xanuun baa jira, Ciise nacayb la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Marka taas waa okay. Ta kale, aad iyo aad mas baad noo qarisay markii aad Waddani u kaambeyn garaynaysa. Dadka kuu biiray baana ee kaambeenka kugula jiray ee doonaya inay kambani uu soo baxo Waddani, laakiin nin bukay oo xanuun hayo ayaad nagu hoggaamisay. Mas baad noo hoggaamisay. Nin xanuunsanaya oo xanuun qabiil hayo ayaad noo hoggaamisay oo tidhi waa nin fiican. Haddii aanad dareemayn oonad arkayn, xataa qufacaad ku garanaysaa, quficiisa. Qofka haddaanad calooshiisa arkayn, quficiisaad garanaysaa. Dhiib inta uu xanuunsanayo, uu dadka kale u xanuunsanayo, quficiisaad ka garanaysaa, waad dareemaysaa. Feeling baa jira waxa la yidhahdo dareen.
Inuu xanuunsanayo oo xanuun qabiilhayo waad garanaysay, laakiin waad noo qarisay, Xabiibow, waad noo qarisay, cadow baad noo qarisay. Qolada la yidhaahdo Falastiin ee shalay toole ka hadlaysay halkani waxay idhahdaa Falastiin iyo masaajidka Qudusba haddii aqoonsi lana siiyo ma rabno, Yuhuuddu ha qaadato, Yuhuuddaan la safarnahay. Waxaase maalmahan oo dhanba ku sheekaynaya. Adigaana meesha de qayb baad ka tahay, baarlamankaad joogta, annagu kuma jirno. Baarlamanka adigaa joogee kuma jirno. Qof Ciise maad ku aragta meesha madaxtooyada la yidhaha? Qof Ciise maad ku maqashay? Kuma jirno. Waa meel qabyaalade, waa meel qabyaalada buuxisay. Xanuun Ciise ayaa ku dhacay, kii ka horreeyeyna xanuun Ciisaa dilay, uu la jiifaa Muuse Qamuunyo, kanna ku ka daran baa ku dhacay. Allaha ku adkeeyo cadhada uu qabo Ciise, Ilaahay ha ku adkeeyo. Ciise waa qaran, waa dawlad cirkaa qabatay hawada sare. Jupiter iyo Mars baan qayb ku leenahay oon meela dhigannay, qayb baan ku leenahay oon ka mitirsanna annagu halka dunidu tagtay. Marka haddii aad xanuun u qaaddo dad aanad gaadhi karayn, gacanaad goyn karayn, waa la dhukadaay, laakiin xumaan waxba kaga qaadi maysa. Odayga kabaha buurhkee sita baalkii maxay ahayd binkiga xidhan, kaasina waa sidaas. Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Kiinnii horoo maray u mahad celiya oo ku hambalyeeya horumarka qofka horumaray. Puntland hambalyeeya horumarka iftiinka Soomaaliyeed waa arkaysaan, hilaac baa ka baxaya xalay. Xasad waxba ma keeno iyo cuqdad inaad tidhaaha waan ka xumahay oo waan canaa, yacni waxba hambalyayn maayo, waxba tari maayo. Laakiin guushu walaalkaa marka uu guulaysto waa la hambalyeeyaa. Sidaa daraaddeed inaad hambalyaysaan Soomaali meel kastoo joogtaanba, waxaan jeclaan lahaa inaad Puntland hambalyaysaan kuna dayataan.